Saddex dowladood oo Yurubiyan ayaa isku raacay inay Yukraaniyiinta u gacangeliyaan 64 ka mid a gantaalada laga rido qaabka difaaca cirka lagu farsameeya dalka Maraykanka ee Patriotiga, iyo weliba 14 ka mid ah kaaraha loo yaqaano Liibaarka labaad ee lagu farsameeyo dalka Jarmalka. Wasiirka gaashaandhigga dalka Jarmalka ayaa sheegay dowladiisu inay qayb ka tahay kana mid tahay saddexdaa dowladood. Labada dowladood oo kale ayuu ku sheegay inay yihiin dowladaha Holland iyo Denmark. Ku dhowaad 2 sannadood oo Ukraine dagaal ka socday, dowladaha Yurub haatan waa kuwo iyagoo saddexa ballan qaadaya inay dowladda Ukraine ugu deeqi doonaan 64 ka mid ah madaxyada laga rido loona isticmaalo qaabka lagu difaaca cirka ee Patriotiga. Waxay siinayaan waa rasaasta oo keliya ee ma ahan qabka. Dowladaha ayaa waxay yihiin dowlado dhaqaale ahaan horumarsan, sidaasoo ay tahay waa kuwo tabartooda dhaafin waayey waxyaabaha kooban ay sheegeen inay Ukraine weliba u gacangelin doonaan, xilli ay dowladda Ukraine maalinbata ka dambaysa dowladaha ka codsato inay la soo gaaraan hubab degdega.